Naxariista ee dhowaan waxaa ku geeriyooday Jamhuuriyadda Somaliland abwaankii weynaaye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani UK, khaasatan bariga magaalada London, ayaa waxa ay dirayaan tacsi tiiraanyaleh oo ay u dirayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ah. Tacsidii ay dirayeenna waxaa ka mid ahayd hadaladii ay halkaasi ka soo jeediyeen sida tan.
Lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan uga tacsiyadeynayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed wax Af Soomaali ku hadlaba marxuumkii naga baxay Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi, oo nin aada iyo aada qiimo ugu lahaa ummadda Soomaalida dhexdeeda, waxalaalo wixii af Soomaaliya ku hadla.
Naxariisto abwaankeenii weynaa, qoraageenii, macallinkii, tiirkii ummadda, aabbihii nabadda. Wax badan badan baa lagu xasuustaa. Nolosha meel walba wuu ka soo galaa, caruurtuu soo galaa, waalidkuu soo galaa, xaasaskuu soo galaa, ragguu soo galaa, taladuu soo galaa, meel uu ka maran yahay ma jirto.
Waxaa lagu tilmaami karaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi inuu ahaa indhihii ummadda. Indhaha ummadda markaan leeyahay, wuxuu ahaa nin wax kasta oo masiiba ama marka uga jawaaba sida ay tahay ee ugu wanaagsan iyo siduu dadka uga waanin karo. Waa nin macallin buu ahaa, wuxuu ahaa macallin dhinac walba ah. Anigu hadalka sii badan kari maayo oo taariikhdiisii wixiisoo dhanba dee rag ka wada sheekeeyey.
Maxamed Ibraahim Warsame Siciid in Ilaahay janna firdowsa geeyo oo dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba la dhaafo insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryayaa in Ilaahay uu ka dhigo kuwa jannada firdowsa Ilaahay maca uga dhigo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaynu u ducaynaynaa.
Maxamed sal slam ducada iyo tacsida aynu samaynay golaheennanu haddaynu nahay jaaliyadda degan East London, Ilaahay hayna ka abaalmariyo, khayr hayna ka abaalmariyo. Aad baanad muxuu ahaayey u mahadsan tihiin. Xoogaa maaragtay yar emotion baan yar noqday ilaa intii geeridu dhacday. Marka de dadkao dhan baan la qaybsanayaa insha Allah. Ilaahay samir iyo iimaan hayna siiyo, waayo waxaanu ahayn laba qof oo aada isugu dhow, waxbarashadeydii qayb ka soo qaatay, aan la soo koray. Marka Ilaahay dembigiisa ha.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.